Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Isbedel iyo walaalkiin Cabdulaahi Cabdi. Barnaamijkan muhiimka ah waxaan ku falanqeynaa arrimaha bulshada guud ahaan, gaar ahaan isbedelka iyo kacdoonka wanaagsan bulshada, qiimaha iyo sharafta uu u leeyahay hadda aan joogno iyo mustaqbalkooda.
العزيز الجبار، المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحاكم، العدل، اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم.
ذكر الله بأذني رنة، فأرتله لحنا لحنا، أدعو ربي بأساميه، فهو له الأسماء الحسنى، فهو له الأسماء الحسنى.
الغفور الشكور، العلي الكبير، الحفيظ المقيت، الحسيب،
لا إله إلا الله.
الجليل الكريم، الرقيب المجيب، الواسع الحكيم الودود، المجيد الباعث.
Inta aanan barnaamijka bilaabin maanta, waxaan aada ugu farxay markaan baraha bulshada aan ka daawaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo da-yar oo maanta sameysay kacdoonkii ugu wanaagsanaa ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Run ahaan waan jeclaan lahaa meel kastoo ay Soomaali ku nooshahay in kacdoonkaas oo kale la sameeyo oo howsha innaga noo taalo aanan cid kale ku halaynin, sida Somaliland oo kale, gobolada Soomaaliya oo kale, Jabuuti oo kale, Soomaalida Etoobiya oo kale, Soomaalida Kenya oo kale, in aan inaga isku tiirsanaano si horumar guud aan u gaarno. Barnaamijyadeeda ayay ka mid tahay taxanaha noo imaan doona, insha Allahu, hadduu Ilaahay ogolaado, oo aan rabo in aan barnaamijyadeeda qiimaha badan ee kacdoonka bulshada iyo isbedelka bulshada ee dhanka wanaagsan aan isku bedelno ayay ka mid ahayd. In aan ka hadlo ayaa qorshaha igu jiray, laakiin waan ku farxay markii fikraddii igu jirtay aan arkay iyada oo la fuliyey. Way kasii wanaagsan tahay. Dhallinyaradaas waan u hambalyanayaa, waxaan ka rajaynayaa in aysan ka caajisin, aysan daalin. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed waan ogahay, dadka Soomaalida ah waa dad quality leh, waa dad qiimo leh, waa dad sharaf leh, waa dad wadankooda raba in uu gaaro horumar. Run ahaan Soomaalida waxay ka mid yihiin dadka adduunyada naadirka ku ah oo ku yar ee haysta wanaag bulshooyinka kale ee aan adduunka meelihii aan tegay aan ku arkay aysan lahayn. Waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala, barnaamijyadeeda ayay ka mid tahay taxanaha inoo ah bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhallinyaradaas waxaan ku dhiirigelinayaa in ay howsha wadaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa in dhallinyarada kale ee iyagana professional shay un ku ah, ama ha ahaato nadaafadda magaalada, ama ha noqoto bilicda magaalada, ama ha noqoto geedaha magaalada lagu qurxiyo. Ogaada, bulsho horumar sameysay haddaan aragno, waxay ka dhigan tahay iyada ayaa isku tashatay. Ma laga yaabo qof intuu kuu yimaado gurigaaga hortiisa iyo waddankaaga inuu kaaga dhigo waddan qurux badan. Sidaa daraaddeed dhallinyaradaas waan u hambalyanaya maanta.
هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام المؤمن المهيمن، العزيز الجبار، المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط الخافض، الرافع المعز، المذل السميع، البصير الحكم، العدل اللطيف، الخبير الحليم العظيم.
ذكر الله بأذني رنة، فأرتله لحنا لحنا، أدعو ربي بأساميه، فهو له الأسماء الحسنى، فهو له الأسماء الحسنى.
الغفور الشكور، العلي الكبير، الحفيظ المقيت الحسيب، الجليل الكريم.
Barnaamijkeena maanta waxaan ku falanqeyn doonaa oo aan ku soo qaadan doonaa qaybtii hore ee barnaamijka. Waxaan ka hadalnay bilowga bulsho sida ay ku bilaabato. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir." Allihiina abuuray Allaweyne wuxuuna leeyahay: dadow, bini aadanow, adduunkan markaan idinku bilaabayay waxaad ku bilaabateen lab iyo dhidig, oo macnaheedu yahay hooyo iyo aabbo. Wajacalnaakum shucuuban, waxaad noqoteen shacab, waad taranteen, caruur ayaad dhasheen, caruurtiinii ayaa waxay noqotay shacab meel degan. Shalay ayaan ka hadalnay iyo xalaqadeennii hore ayaan kaga hadalnay. Haddii aadan daawan, way fiicnaan lahayd inaad soo daawatid xalaqadii hore si aad noola socotid barnaamijka. Waa muhiim, kulli way isku xiran yihiin silsiladaha barnaamijka oo dhan ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan ka hadalnay shalay, si kooban ayaan rabaa inaan dadka u xasuusiyo, bulshadaas in ay gaarto horumar, ilbaxnimo, bulsho qiimo ku leh adduunka. Sidaan wada ogsoonnahay, qofka bini aadamka ah waxaa lagu qiimeeyaa markii lagu yidhaahdo wadankee ka timid, wadankee ka soo jeedaa. Markaad waddankaaga sheegto, dadkii markiiba waxaa u sawirmaayo waddankaaga intee in la eg ayuu adduunka qiimaha ka joogaa bulshada adiga aad ka soo jeedo. Haddii uu yahay waddan baaba'san, isla markiiba dadka waxaa u sawirmaayo inaad tahay qof baaba'san. Waxaa laga yaabaa iyaga dhan inaad ka fiican tahay. Waxaa laga yaabaa qofka ama meeshaas aad joogto, ama ha noqoto jaamacad waxbarasho ama ha noqoto meel shaqo, inaad ka wanaagsan tahay ama aad ka sarreysaa laga yaabaa. Laakiin qiimo waxaad ku leedahay bulshadaada adiga aad ka soo jeedo, sida ay u og yihiin sawirkooda ayaa adiga lagugu qiimeynayaa, ee ma lagugu qiimeynayo waddankan aad joogtid oo adiga aadan lahayn, bulshadoodana aad ku tahay marti. Ma lagugu qiimeynayo wixii aad ku soo kordhiso bulshada. Marka waxaan dhahnay inay noqoto bulsho sharaf leh, qiimo leh, ilbaxnimo samaysa, waxay ku xiran tahay hooyadii iyo aabbihii ay ka tarmeen sida ay u barbaariyaan oo ay u kobciyaan caqliga caruurtooda iyo bulshadooda. Haddii ay kobciyaan caqliga bulshada, waxay noqotaa bulsho adduunyada bulshada kula nool ka wanaagsan kana ilbaxsan. Waxay noqotaa dunida maanta loo yaqaano dunida koowaad. Bilcagsi, haddii ay caqligooda ku dadaali weyso, horumarkooda ku dadaali weyso, waxay noqotaa bulsho ka hooseyso bulshooyinka kale ee maanta loo yaqaana dunida saddexaad. Arrintaasoo dhan waxaan kaga soo hadalnay barnaamijkeenii xalay ama shalay aan ka sii daynay kanaalkeena Isbeddel. Maanta waxaan ka hadlaynaa bulshada dunida saddexaad aan ku magacawnay, maadaama ay ka hareen dunidii koowaad, welina aysan soo gaarin dunida soo koraysa. Waxaa jira bulsho isbedeshay, isbeddel samaysay, kacdoon samaysay, dhallinyaradeeda kaceen. Maxaa yeelay dhallinyarada waa mustaqbalka bulshadooda. Sameeyeen isbeddel wanaagsan, sameeyeen isbeddel qurux badan, ka baxeen sidii aan sheegnay bulshada dunida saddexaad waxaa fudud in la qaybqaybiyo, qaybqaybsigay ka baxeen, isku tiirsanaadeen.
Wax kasta oo kala qaybin karo, ha noqdo waxyaalaha maanta aan u naqaano qabiilka oo aad iyo aad, qabyaaladda oo aad iyo aad u xun, iyo waxa loo yaqaano guruub diineedka, in qoladan waa qoladan, qoladan waa qoladan, ay ka xoroobeen, walaalo ay noqdeen, horumarna ay sameeyeen. Dunidaas waxay kusoo biirtaa dunida soo koraysa. Waxaa loo yaqaanaa dunida soo koraysa. Waxay kusoo socotaa in ay soo gaarto waxaan loo bixiyey dunida koowaad. Haddaba bulshadii aan ku tilmaamnay in ay yihiin dunida saddexaad, ma laga yaabaa in ay noqdaan dunida soo koraysa, kadibna ay noqdaan dunida koowaad? Maxaa ka dhigi kara? Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Maanta ayaan ka hadlaynaa barnaamijkeena. Bulshada dunida saddexaad waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Horta ugu horeyn, deegaanka iyo meesha bulshadaas ay ku barbaaraan saameyn ayuu ku leeyahay horumarkooda iyo noloshooda. Waxaa la yidhaahdaa bulshooyinka ku kora dhulka qabow ama dhulka aan laga guuri karin ee hantida maguurtada haysta waa bulshooyinka u dhow dhaqsi inay sameeyaan isbeddel. Waa bulshada ugu dhow dhaqsi in ay ka fikirto horumarkeeda, maxaa yeelay nolosheeda ayaa ku xiran meeshaas ay degan tahay. In ay guurguurtana ma u fududo. Sidaa daraaddeed waxay ku qasban yihiin oo dantooda ku jirtaa in ay ka fikiraan bulshadooda siday u sameyn lahaayeen horumar deg deg ah. Waxaan u kala qaadaynaa laba bulsho: reer guuraa, bulsho nolosheeda ay ku tiirsan tahay inay guurguuraan, iyo bulsho noloshooda ay ku xiran tahay degaan, in aysan guurguurin oo hal meel ay deganaadaan, sida dadka beeraleyda oo kale, kalluumaysatada xeebta agteeda degan oo kale oo noloshooda badda ay ku xiran tahay iyo kheyraadka badda, iyo magaalooyinka waaweyn ee biyaha iyo nolosha iyo dhaqaalaha ku haysta meelahaas ay degan yihiin. Ma u fududa inay gurguraan. Waxay xoogga saaraan sidii ay nabad u sameyn lahaayeen, bulshadoodana u kobcin lahaayeen. Waxay u fududaata dhaqsi inay samayn karaan isbeddelka hadda aan ka hadlayno, ay ku soo beeri karaan dunida soo koraysa. Waxyaaba ayaa jira ka hor istaagi kara, waan sheegi doonaa iyaga laftirkooda inay sidaa sameeyaan, oo ay kow ka tahay caqliga in lagu gumaysto isla bulshada laftirkeeda. Haddii dadkii isku tilmaama dunida saddexaad ay fahamsiiyaan in ay yihiin dad aan waxba qabsan karin, waxay noqonayaan dad aan waxba qabsan karin. Waxaa ogaanaa caqliga waa muhiim. Caqliga aan ka hadlayo waa caqliga Ilaahay subxaanahu watacaala qof walbo adduunka uu la keeno. Waxaa baabi'iya oo ka hortaga laga soo bilaabo labadii qof ee dhashay ilmaha, iyagoo moodaya in ay barbaarinayaan, ayagaa sabab u noqdo inuu caqliga qofkaa hoos u dhaco haddaysan fahmin macnaha loola jeedo barbaarin. Caruurtan waxaa loo diyaariyaa mustaqbalka berri, waxaa loo diyaariyaa jiilkii adiga ku bedeli lahaa, waxaa loo sameeyaa garbo ay ku duulaan dhibaatooyinka iyo mashaakilada maanta dunida ka jira. Markay la kulmaan ay ka duulaan, ka dhex baxaan. Haddii ay qaldanto qaabka barbaarintooda, waxay la noolaadaan murugo, ciil, dhibaato iyo bahdil. Markii aan gaaro barbaarinta carruurta ayaan faahfaahin guud idin siin doonaa haddii Ilaahay ogolaado, iyo dhibaatooyinka bulshadaas ay la nool yihiin inta ay adduunkan joogaan. Waa mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdulaahi Cabdi iyo Ramadaan wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.